Xafladan ayaa ahayd mid si heer sarreysa ay u soo qabanqaabiyeen garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degan gobolka Minnesota, iyagoo taageero ugu muujinayay musharaxiinta xisbigooda Kulmiye uga qaybgalaysa doorashada ka dhici doonta Somaliland bisha dhalanaysa. Dadka goobta ka hadlay ayaa taageero u muujiyey musharaxiinta Kulmiye, kana hadlay waxa ay ka filanayaan hadday xilka ku guulaystaan. Madaxdii kulanka ka hadashay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacayga sidii laydinku sheegay waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ee stateka Minnesota. Sharaf bay ii tahay inaan halkan isoo hor istaago maanta, iyadoo ay maanta tahay maalin runtii aada iyo aada igu maarata aada u farxad badan, waayo saaad u ogtihiinba waddankii waxa ka socda olole aan caadi ahayn. De ninkii media, ninkii cellphone haysta ama mediada la socda wuu ogyahay.
Waxa meesha taala maxaa maxeeday tiimka Muuse Biixi iyo Kulmiye haddii aynu dooranno oo doorashada ku guulaystaan, waxa inoo qaban doonaan maxay tahay? Waxa weeyaan haddii aad eegtaan, oo weliba dhalinyarada iyo waayeelkaba aan ku guubaabinaya inay aada u eegaan, haddii aad eegtaan barnaamijka siyaasadda ee xisbiga Kulmiye uu ku kaambeyn galayo, aanunu filayno runtii saynu uga baranay inay wax badan ka qabsoomi doonaan. Waxa weeyaan arrimaha bulshada aada iyo aada iyo aad bay ugu falanqeeyeen.
Muuse iyo Cabdiraxmaan Saylici 26kii sannadood ee dowladda Somaliland ay jirtay, 26kaba waxay joogeen dalka gudihiisa oo habeen ay hawl u baxeen mooyaane habeen kamay maqnaanin. Caruurtoodii iyo xaasaskoodii iyo maxastoodii waddanka gudaha ayay ku haystaan. Taas waxay daliil u tahay nin wal oo ubadkiisii iyo maxastiisii dibadda soo dhigtay inay uga laxajeclo badan yihiin waddanka.
Dhaxantiyo dabaylaha dugsi kama fadhiistihii milic soo dawaafee kadib jiray raaxada degta saartay qorigee duurjoogta weheshaday. Dalku waa dalkuu diihaalu soo maray, dadku waa dadku diridhabow soo galay. Dulucdeeda maansadu waxay daaran tahay dhugo wakhti daayac weeye, bal asxaabta daalaco.
Xisbiga Waddani waxa uu ka kooban yahay laba guruub. Guruub waa dadkii ka soo hadhay xisbigii Udub, wasiiradii ka soo hadhay, oo taladoodu tahay runtii hadal xanaf leh, hadal ummadda kala qaybinaya, waxqabad la'aan.
Anigu waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ta u taalla waa taa. Waxaan qabaa in Kulmiye uu bonus ahaan u helayo in maanta fartaada aada ugu codayso si dalkaagu meeshaa la soo gaarsiiyey uu hore ugu maro.
Axsaabtii qarankaygaay, xigmadaydiiyo maanso aan xajiita ka qaadee, dadku waysxansadaane, xalaal baa la qashaaye, Kulmiya waa xusbigeen iyo xaas walwaalka dalkaoo dhan. Faysalkaa xili mayno, xiisahii baa ka dhammaaday, Cirana noo xejin maayo. Xusbigaasi Farmaajiya xaqiiq waa federaal.
Adaan Musabahariyo how beerka kugu haynaa, haliyey qaran oo wadaan maanka kugu dhaynaa. Hadalkayga ma sii badinay, waan soo koobayaa. Muuse iyo maanta cidlo maynu cidlo iyo Muuse miyaynu sinaa? Guusha waa Muuse.
Muuse waa halyeygaa laga yaacayo. Alla ha guuleeyo, Ilaahay idinkana ha idin guuleeyo, Somalilandna Alla ha guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladan oonu ku taageeraynay kuna tusaynay taageeradayada waddankayaga iyo dadka waddankii jooga inaanan anagu codayn karin, laakiin aanu tusayno inaanu la midaysannahay, guushana aanu leenahay Kulmiya iskale. Ugu dambaystii waxaan la dardaamayaa Muuse Biixi iyo hogaamiyayaasha dalkeenna, insha Allah Ilaahay markuu ku guuleeyay, waxaan leeyahay dhalinta iyo dumarka dhowra, oo weliba si gaara u dhowra.
Xafladii xalay ayaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo isugu jirtay heeso iyo gabayo, kuwaasoo lagu taageerayay musharaxiinta Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo weliba xisbiga Kulmiye. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.